Iyana yaab ah, niman adduunka ka gadaya dimuqraadiya. Hadda magacay maqleen, magaca dimuqraadiyada yay maqleenoo waxay leeyihiin voter registration, dadka dhulka ku nool yaanu ururinaynaa, hadda dimuqraadiyaddaanu ku khasbaynaa oo askartayadaa dimuqraadiyadda ku khasbaysa. War adduunka xaggay ka dhacday? War dimuqraadiyadooda ma rabno. War meeshay iyaku rabaane beenta isugu sheegayaan, dimuqraadiya Hargeysa iyo Berbere taallaa ma jirto. War dimuqraadiyadiinna haysta, war meeshaad doonaysaan la aada, war badda cas ka waraabsada idinka iyo inta rabtaa, dimuqraadiyaddiinna la taga. Dimuqraadiyaddaana lagu khasbaya maya, ma ogolin, mana rabno. Arrinta aan rabaa inaan wax yar dib u jalleeco waa arrinta Garowe iyo Xamar ee uu madaxweynaha ku-xiguhuna uu aada uga hadlay. Soomaalidu waxay tidhaahaa cudur baa jira farduhu qaadaan, laakiin dadka qaarkood laga yaabo hadda waa horena dameeraan ka hadlayoo maba oga dameeruhu inay adduunkao dhan ku maqan yihiin, qolyahaaba dusha u ritay haddii dameera laga hadlo. Laakiin ninka cudurka fardaha yaqaanaa ee is yidhaaha dameeraha ka gud, hadda cudurkaasu dameeraha kama baxo. War ninka Jalalaqsi iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamul u samayn kari waayey, war hoy, Jalalaqsi waa magaaladu ku dhashay, waa magaaladuu ku koray, waa Xasan Sheekh Maxamuud. War annaku wanaagaanu ka sugaynaa oo aanu ka filaynaana ma jirto. Ninka Afgooye iyo Xamar xildhibaanadii iyo wasaradii lagu laynayo, ninka awood intaa uu joogay iska daa inuu wax ka qabto eh taladeediina laga laayahay, war annaku kama sugayno. War khayr badanaanu ka sugaynaa oo annaka qura maahay Soomaaliya uga sugaynaana ma ay jirto. Doorasho meeshaa ka dhici doontaana ma ay jirto. Waxa meelaha loo meehanaabayaa ee marba safar meel loogu aadayaa waxa weeye dhaqaalihii aanu u baahnayn ee wax lagu dooran lahaa lama hayo. Waxa uunay u digiyo dam leedahay waa hanaloo cusboonaysiiyo. Hadda sanadkii bishii August, bishii sideedaad baa inoo bilaabmaysa dhaqso insha Allah. Hadda markii la ballansanaana bishii August bay ahayd. Hadda qolyaha wax saadaaliyaa waxay leeyihiin December baa lagu tuuntuunsanaya. War Decemberna ma dhacayso. Walle reer aan ogahay ma guurabay dawacadii tiri. Walle doorasho meesha ka iman doontaa ma ay jirto. Haddiibase wax la dhoobdhoobo, war annaku intii Soomaaliyeed ee lagaba yaabo in Ilaahay farajba u furo ay doorashadaa ka qayb galaan, hadda annaka madaxweynahaas, war annaku shacabka dhulkaa ku nool waxba uma haysano, war xitaa baarlamaanka uma haysano, war xitaa Council of Ministerska uma haysano. Eedayada haddaanu Sool iyo Sanaag iyo Caynnahay fardi baanu u haysanaa, waa Xasan Sheekh Maxamuud. War hadda annaku uma mana sheeganayno, war annakaa doorannay, Ilaahay sabab annaku nooga dhigay, wuuna og yahay, wuu og yahay. Abaallaawe yaa taariikhduna ay u qori doontaa. Wuxuu Soomaaliya u soo wadaana ma jirto, wax nagaga maqan iyo waxaanu ka filaynaa toona ma ay jirto. Waxaan hadalkayga ku soo ururinaya, haddaynu Khaatumo nahay, waray shirkaa ka dhacay, Ilaahbaaba wax suu keen beegbeege Nairobi ka dhacay, dadkii markii horena Khaatumo wax ka abuuray ee dhibada u asagaa meeshaa yimi, in badan oo jaaliyadaha ah oo ama Yurub iyo Maraykan iyo Carabaha iyo Afrikada ha kala jireen ama kuwa Nairobi ah Kenya jooga ha noqoto, yaa meesha isugu yimi. Go'aanaday soo saareen iyo xilkasnimada ay arrimaha uga doodeenna aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Ilaah baaba isugu keen beegay shirkii halka ka socday, iyokaa isku arrimo un baanu ka hadalnay, isku yool baanu nahay. Mar walbana in shirarkaana aynu badsanno, mar walbana ku maraq rogno danaheenna aan u baahanno. Waa soo dhawaynaynaa, waa annagaa ka soo baxay, waa taageeraynaa, waa kula shaqaynaynaa haddaanu maamulka Khaatumana. Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed, Garaad Maxamuudna awalba waa laga filayay, awalba isimada.
Uguna daaweyn uguna facdheer buu ahaa. Hawshaa maanta iyo hadalkaa uu Abudabi ka soo jeediyeyna welwel badan iyo kurbo badan inuu nasaarayd buu naga kor qaaday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer iyo garaadkii jiraba inuu noqdo, saanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxaanuna jecel lahay kuwa kale ee isimada Khaatumo ana uray inay warkaa uu garaadku yidhi iyo taladaa uu soo jeediyey in lagu wada hirto. Waray taariikhdu way isqoraysaa, waray tuhunnana waa jiraan, warnimo meelaha hullaabanna waaba la sheegsheegayey oo laga yaabo inay u tooraynayaan meelo ay iyaku ka warrami doonaan. Waray dantu intaa Garaad Saleebaan ina yidhi bay ku jirta. Waray ninkii raba ummaddan sharaf ka raba oo cisigooda raba, wadaadkii muxuu yidhi? Waray haddaad xoolo damacdo Xamar ag joog, haddaad guur damacdo oo reer fiicanaad ka guursato aad damacdana Xamare ag joog. War haddii cisi la rabo, waray fardi fardi waxay inoogu badinaysaa. War innakoo isu nimaadna, hadday xitaa aynu ka badin weyno cadowgeenna aan la hadallo. Waray innakoo isu dhan yeynu cadowgeenna waxaynu uga baahannahay hadda aynu ka faramaroojin karnaa. War hadday dhuumaalaysu tagto, war haddii dhuudhuubashada qaarkeed haddii dhabarku muuqdo oo caqli iyo xikmad badani ay ka dambayn, hadda waa jugjug meeshaada joog. Waray ciddii tala haysa ee ama odayaala ama culamaa'udiina ama ningarbooda, hadda nin uuyayna ku soo koobine, gabdhaheennaaba waayadan aad mooddaa raganimada la raadinayaaba inay hadda iyaka ku ururtaye. War ciddii tala haysa, waray qofku intaad adigu raadin lahayd jees ma tihid. War intaad keligaa reerkaaga yaree jeeskaa u sahamin lahayd, war ummadda ka soo qaybgal inaynu wada sahansanno. War midnimadeenna iyo sharafteenna iyo dad badan baaba taariikhdeennaa hore inoola dagaalamaya, dad badan baan mustaqbalkeenna iyo gacaruurteenna iyo waxaynu rabno aanba oggolayne. Waray aan isaga nimaadno. War ballan waxaan qaadaynaa, war xitaa kii Khaatumo aan ahayn hadduu talo ummaddan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool taladeeda haya, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, aan isaga nimaadno. Meel allaala meeshaad doontaan aan ku ballanno, diyaar baanu u nahay. Waxaa nala qiimo badan midnimadeenna, waxaa nala qiimo badan oo ay danteenna guud ku jirtaa warhooy inaynu meel uga soo wada jeesanno arrimaha aynu wada leenahay iyo yoolka aynu wada leenahay. Arrinta ugu dambaysaan hadalkayga kusoo koobaya waxaa weeye, war iyadoo asaa naloo ciilay oo naloola dagaalamay oo Xamarna iyo wadaadkaas waddankaa hadda mas-uulka ka ah wuxuuna badayna annana aanu ognahay, dadkiisuna ay og yihiin, war waxa Garoowe iyo Hargeysa laga maleegayana aanu ognahay, yaanu haddana waxaanu rabnaa geed dheer iyo mid gaabanba intii Khaatumo la aasaasay meeshaanu isugu nimaadnaba waxaanu lahayn, war nabadda annagaa u baahan, annaka gudaha iyaga Khaatumo ayaa u baahan, deriskaanu uga baahannahay nabad. Derisku ma uunaha maamuladan iyo Soomaaliya gudaheed, deriska Geeska Afrika oo dhan aan la nahay baa nabadda u baahan. War meelaanu nimaadno dastuurka iyagay ku taal, shirkii aan isugu nimaadnaba waa kaga dhawaaqnaa. War adduunka khaasatan dowladahan aan deriska nahay ee IGAD, war mas-uuliyad baa ka saaran. War annaku diyaar baanu nabad u nahay. War hoy dadka dabka la wareegaya ee Geeska Afrika oo dhan dabka kula wareegaya, hadda waa la arkaa kuwa yihiin. Hadda waa laga yaabaa dana yaryaroo aan fogeyn in iyaka hoosta loo soo gashado. Hadda waa la eedi dabkaasu wuxuu ku dambayn doonaa Geeska Afrika oo dhan inuu ku fido, ciidina faa'iido uguma jirto. Waxaan odhan lahaa, war ama IGAD ha noqoto ama AU-da ururka Afrika ha noqoto ama adduun weynaha ha noqoto, annaku waxaanu ku hiranaynaa nabad. Nabadda annakaa rabna, waxaanu ku hiranaynaa wixii u diyaara wada hadal. War dhuundhuumashadu waa xuntahay, dhabarku muuqdaa. War wixii raba, wixii nabad raba ee doonaya, Cidday doonayaanba ha ahaadeena, annagu diyaar baanu u nahay. Waxaan la dhuundhuumanaynana ma aha. Laakiin hadda Ingiriiska waxay yidhahaan "too clever by half". Waa qof isu bogay oo is yidhi adaa dadka ugu caqli badan, oo markaas sidaad adigu doonto unbaad yeeli, oo beentaad doontana waad ka sheegi. War beentiinna aad soo wadeen dhowr iyo labaatanka sannadood, reer Hargeysow, war hore u socon weyday. War idinna wax waa ku laadihiin. War dhaqaalaha kan waa laga yaabaa dadka qaarkood inay mashruuc u tahay colaadan iyo baabuurtan qalaxqalaxle meelahan aad soo diraysaan. Hadda dadkiinna u baahan, horumarkoodaa u baahan, waddadaa aad mid yar iyo mid weynba sheegaysaan, Burco iyo Ceerigaabaanu isku xidhaynaabaa u baahan. War carruurtiinna u baahan, kiina caafimaad la'aantu hayso, carruurtiinna tahriibaysa ee iskuulladii markay dhammaysatay aan shaqo loo hayn ee badaha ku dhimanaysaa u baahan. Waray nabadda idinkaa u baahan oo dadkiinnaa u baahane, iimaansada oo meeshan kama guuraysaan. Walle haddii xitaa ay ciidamadiinnu meel walba aanu joogna ay tagaan, warnama xukumi kari doontaan, warnama xukumi kari doontaan. Waroy taa ogaada, war taa ogaadaho. War waxaan idiin suurtoobaynin, hawhawbaas buu yidhi Cabdalla Dage, war waxaan idiin suurtoobaynin ha ku lumina. War idinkaa warankaa aad annaka mar walba tumaatidaa nala beegsanaysaan, hadda idinkay idinku dambayn doonta. Walle idinka gudihiinnayna ka dhici doontaa wakhti aan fogayn. Fidmadan aad annaga nagu haysaana hadda waa laga yaabaa, waa dhici doontaa. Hadda in naloo baaqo yidhaaho warkaalaya annakana dhex gala. War annaku haddaanu xitaa ay nagu kalifto inaanu idin dhex gallo, hadda diyaar iyo ehelnimo iyo deris wanaag iyo islaamnimo iyo ibni aadamnimo yaa intuba nafaraysaa inaanu yeelno. Taadse nagu samaynaysaan iyo waxaanaad samaynaysaan ee maamulkaasu samaynayo waa si uun colaaddu kusii fogaato. War votekiina iyo registrationkiina iyo diiwaangelintiina ma rabno. War nabadan aad sheegaysaan ina Waran Caddow ma rabno. Ina Waran Caddaha Laascaanood u jooga inuu dhiisagii Karal yahay ama John Drysdale ee waxyaala dadka qaybi oo xukun mabda'iyan la odhan jiray Ingiriiska ku shaqeeya. War lamaba shaqeyna Ingiriiska qalladi ku dhacday. Xaggee buu ka keenay isagu fekerkan iyo Xamdi meeshan uu u fadhiyo ee uga kaclaayahay ee intuu weliba meesha soo fadhiisto uu leeyahay anaa nabadda ka talinaya? War dadka ma wuxuu mooday inay maanlaawayaal yihiin? War inankaasu waxa uu ku kacaya annana waa aragnaa, kama yeelayno. War votekiisa ma rabno, war nabadiisa ma rabno, war inuu dadka iyaga nala aaso ma rabno. War ummaddaa waxaa naga dhexeeyana waa naqaanaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. War waxa inoo yaalla innaka meesha layna gaadhsiiyeyna waa aragnaa. Wasiiro TV-ga ka hadlayo ka dhaaranayo lahaa annakaa Wirwir tegayna, annakaa garaadka aasayna, annakaa cidda loo yeedhayo marti qaadayna. War falliwaalle intaa ka badnanta hore inooma soo marin, laakiin haddii laguguba beedheerayo laleeyahay saasaan samaynayaa, maxaa kaloo inoo hadhay? Garaadkiinnii ma aasan kartaan, wax kaloo inoo hadhoo layna yeeli karaana ma ay jirto. War ciddii raganimada meele ayan ku jirin yaynan ka raadinne. War wixii caqli iyo xikmad haya ee aynu danaheenna aynu ku gaadhi karno, ahlan wasahlan. War xitaa haddaydan aniga iyo maamulka iyagana iyo wasaaradana iyo waxaan rabin, war bal farsamo xitaa aynu isugu nimaadno, wax ka naga fiican haddaad hayso oo tala ah, haad burhaanak. Laakiin meelahaas inaad tidho anigu reer hebel baan ahayoo intii kaleba waa tegaysaaye, war inana ina uruuriya. War waa aragnaa waxa lala humbaalaynayo. War wax kuwaa waxaa wadaa meeshay doonaanba waxaan ugu kala qarsoonayna ma jirto, wax suurtoobayana ma aha. War dadkuna caqligooda waa qabaan, dadkuna caqligooda waa qabaan. Hadduu wadaad yahay, war kaale kitaabkaan hayaa oo diintaan hayaa oo masaajidkaan wax ka wacdiyaya, war adigu isku bilow diinta iyo hanuuninta iyo waxaad leedahay Ilaahay laga yaa. War adigu isku bilow oo munaafiqnimada iyo Yuhuudda iyagu waxay yidhahaan 4000 oo sano yaanu duleed wareegahaynoo Nala diiday inaanu dowladdayada yeelano. Mid mid kaasoo kale ah oo Hitler la shaqaysta markay arkaanba waxay yidhahaan, kaasu waa self hating Jew, waa Yuhuudi naftiisa nacab, waa Yuhuudi naftiisa. Walla kuwo cidahana oo dhulkan u dhashay oo self hating ah oo isagu isnacab oo masaajidka been iyo wacdi ka wada oo le haddana waxaanahay anaa ah dhaqankana madax ka ah, dhaqaalahana anaa gacanta ku haya. Walla waa self hatingka ah ay Yuhuudda 4000 ee sano ay soo waday. Waa mid naftiisu nacab yahay, iska daa cid kale oo uu u gurmado. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo.